Qaadku inuu xun yahay saa'iladu iyadaaba sheegtay oo dhibsanaysa. Haddii aanu salaadii iyo cibaadaadkii kale iyo tiirarkii kale islaamka dhaawac aanu u geysanayn, salaadda uu tukado, kolay nin qaad cunayaa salaaddiisu galabgalab bay noqonaysaa. Salaaddii uu tukanayo furitaanka waxba ha ku degdegin, laakiin u naseexee. Qaadkan madaradiisa iyo dhibtiisa isna wuu dareemi, adiguna dareensii. Haddii naseexadaas iyo waanadaas markaad waaniso, istimraar iyo waaninna aad ku samayso, qaadkii uu ka joogi waayo, ayna sababto marxaladda qaarkood ragga qaarkood inay ilmahooda caanahooda iyo biilka ay haddii Ilaahay kuu ronyay u wadaan ay qaadka siiyaan, xataa mas-uuliyaddii ubadka iyo haweeneyda ka saarnayd ay lunto. Marxaladda hadduu gaadho, haweeneydu xaq bay u leedahay inay madaxeeda weydiisato. Haddii markaa uu fasixi waayana ehelkeeda iyo qaraabadeeda ka fasaxaya. Wallahu aclam.
Wax yar baan ku dari lahaa sheekha intuu sheegay, waxay tahay qaadka uu cunayo ha ugu kaalmaynin, gacan ha ku siin. Maxaan ka wadaa? Hadduu gurigaaga qaadka ku cunayo, gogosha uu qaadka ku cunayo ha u dhigin, shaaha uu qaadka ku rugayana ha u soo karin, ha ku caawinin. Bimacnaa waxaa kala gedisan wuxuu isagu wato iyo inaad adiga gacan ku siiso khaladku galayay. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka ha isugu kaalmaynina. Shaahiisii iyo qadadiisii iyo gogoshiisii kale iyo hawlihiisii kale waa kugu leeyahay, u diyaari. Laakiin mid khaas ahoo qaadka loogu talagalay oo special ah, kaa iyada gacan ha ka geysanin. Wallahu aclam.